Maryama iyo Indhaye waa mataano isku dheggan, balse waa naadir in aad Yurub ku aragto ilmo sidan oo kale isugu dheggan. Waxa ay aadaan iskuul ku yaalla koonfurta Wales. Gabdhahan yaryar ee aadka u quruxda badan waxa ay jecel yihiin bisadaha. Ardayda la dhigata iskuulka ayaa aad iyana waxay u jecel yihiin mataanahan. Qaar ka mid ah carruurta la dhigata iskuulka waxa ay dhaheen:
That's why they stuck together, because they really love
Run ahaantii waa ay noo naxariistaan, waxa ayna jecel yihiin in aan la ciyaarno. Waa kuwo isjecel, waana sababta ay iskugu dheggan yihiin.
This is what I wanted.
Ibraahima waa aabbaha dhalay mataanahan. Tani waa waxa aan rabo, si ay u helaan nolol caadi ah iyo sidoo kale si ay u hormaraan shakhsi ahaan. Mana ahna in ay dadka ka qariyaan noloshooda dhabta ah. Mataanahan ayaa hadda 7 jirsaday, waxayna u dabaaldegayaan dhalashadooda.
We're gonna live. How long? I don't know. I don't want to know now.
Waa ay noolaan doonaan, balse ma ogi ilaa inta ay noolaan doonaan, mana rabo inaan ogaado. Waxa aan xoogga saarayaa waa sida ay ku heli lahaayeen nolol qurux badan iyo farxad.